Say wallaahi ku dir. Say wallaahi waa kaa badan yihiin. Say wallaahi waa kaa badan yihiin. Haddii kalena Ilaahay rasaaqadiisa say wallaahi ninkaan ma ugu dhiibin. Dad kaa fiican oo qumayo, kaa qalbi wanaagsan, kaa bini'aadinimo fiican waa buuxaan, balse wiilkan iska nabadgeli. Qolka hadda waxaa kusoo qoratay abaal buu igu ugu xumeeyey. Wax uu wiilka abaal ah u gasha ma leh. Cunugan American buu ahaa, dhib baa ku dhacay, dad baa soo caawiyey. Waa anigoo kaloo hadda meeshaan ka hadlay waaye. Waxa uu qabatay ma leh oo dheeri ah. Midda kale, dadkii oo muddaca ka ahaa oo ku dacwiga ka ahaa ayaaba xiriir la leedahay. Maxay isu sheegaysiin marka? Ciisa budiin miisa budiin oo yidhi Ilaahay duurkaaga gal, duurkiisa ha galo. Waxa usii daba jiijiidato waa ciil. Midda kale, qolka waxaa kuu saaran gabdhihii xalay caynayay, adnaa kuu saaran, waxaa kuu saaran kulli kuwa xalay caynayo dhan qolkaagay saaran yihiin. Ilaahay baaba kasoo gargaaray wiilkan, kasoo gaaray, Ilaahay kasoo gaaray ha.
Waa iskaga jeedaa wax walba. Ani liveka uguma soo hormarin, liveka uguma soo hormarin. Waa loo wada jeedaa wax walba. Intaan ani mataqaana afkeyga ka sheegan, eedaa caddeystay inay Xabiibo is yaqaaniin, habaryar u tahay, mobeelka kala hadasha, live kala hadasha. Wixii wax duuban waaye, wax public waaye. Mataqaanaa ee dhahda hooyadaada mataqaanaa waxba kama maqno, hooyadaada wax walba way haystaa, hooyadaada saas waa. Hooyadee waxay kasoo duubeen cod iyadoo iskaaga wada jeedo nolosha inay ka quusatay oo mataqaanaa maxaa 20 sano markay jirto maxaa loo wadi waayey? Laakiin hadda maray 37 ay jirto oo mataqaanaa mustaqbalka oo ka halaabay oo mataqaanaa mataqaanaa meel xun ay soo istaajiyeen. Yaa hooyadii ee dhahday maraba xagga ee leeyihiin ka hor mataqaanaa maxaa saas u yeeshay iyo maxaa codaa laga hayaa iyo hooyadii cod kasoo duubayiin. Anna waa ku qasbanaada taliya codkayga inaa keeno, waa ku qasbanaada koos eekaa keen lahaa maanta hadaa keen lahayn, ma fahanti?
Hooyadaa qofkii cod ka duuba Canadian boy, hooyadaa xanuunkeeda iyo nolosheedaba adaa la socdo, adayna ku dhashay, adaana ka naxaya. Qofkii maanta gabadhaas maskiinta ah ee Soomaaliya caruurta ku haysato ee kuu baahan adiga wax ka soo duuba ee warkeeda meelahan keenana, Ilaahay masiibo aan la filaynin hoostooda Allah ka siiyo. Adigana waxaan kuu rajaynaa guul waarto. Maanta gacan fiican aa ku jirtaa, gacan fiican aa ku jirtaa.
Xaliyaa wadaari xaliyaa wadaari, maxaa wax ma fahantiin?
Haa, laakiin ogow, adiga dembigaas ma lihid, shaqana kuma lihid. Waxaa adiga u taagan tahay maanta dowladda Canada way ku soo celisay, diyaaradooday ku soo saareen. You are Canadian. Qofaa u baahan tahay male, Ilaahay ku abuurta besaa u baahan tahay. Ilaahay bari inuu sharta kaa xijaabo. U dadaal hooyadaa iyo walaalahaa siday ku imaan lahaayeen. Ta kale, waxa baraha bulshada la wado ood arkayso, they want to confuse you. Adigay rabaan inay confuse kugu xiraan oo mawjadii aa u socotay lagaa jeediyo. Haddaad taas fahmi weyso, annagaa hadda kuu sheegayna, habaryar. Faham booska iyo meeshaa ku socotid iyo dariiqaa rabtay raac. Yaanan jahada lagaa wareerinin. Soomaali waa dhilqe, dhilqana meeshuu galo waa ku faafaa, waa balaayo, balaayadoodana waa layska xijaabaa. Waxaan ku dhahay say wallaahida laguu sheegaya xataa they are tribalism waay, waa qabyaaladiistayaal.
War hadda kan fiiri, aawe saafi aawe.
Markee hooyooyinkii dhalay ayaa qabiilka baray.
Say wallahi ana xabiibi ma hadleen.
Say wallahi horta ninkan justice say wax yar aan isfahanno.
Say ana wax ma iga hadleen, laakiin haddaa ka hadlo qumayo.
Ninkan waxba kama hadleen.
Qumayo haddaa ka hadlo.
Hal qumayo waa.
Qumayo, haa, qumayo haddaa ka hadlo, ani qumayo mida fiir abti, midaa kuu cadaanayso meeshan kaaga cadaanayso. Qumayo inay aniga hadasho maanta ma bilaabin. Waxay bilaabay Haa, 4 maalin ka hor ay bilaawday mise 5 maalin ka hor.
Mar kastay ka hadli jirtay.
Shantaas maalin abaayo iga dhacaa kulahay. Cadow ha ii sameyn, cadow inaa kuu sameyn ma rabo, waa ku baryaa mataqaanaa, bal iska kee dhaaf, waxna makaaga baani, waxna ha ii qabanin. Koos Xabiibo Cabdi ha ku arka, ma ogtahay? Saan waay wooda saare qof kaloo iga raac waxa ii qabanaa dhahay, ma fahmay? Hadalkaas hadal xun miya? Waxa ii qaban Xabiibo Cabdi heshiis la tahay. Wax walba yani waa maqle, wax walba waa arke. Abaayo waa ku baryaa, iska kee dhaaf. Ceeb miya? 4 5 maalin ka hor ee qol soo furatay, ana maxaa ugu soo jawaabi waay? Ma usoo jawaabin, qol maan soo furan, laakiin eeda mataqaanaa inta aska boojeegi karo mise aala hadli karo.
Isku dayaya inaan la hadlo dhanka saaxiibteedana ka marayo. Marka Nawaal waxay dhahday, ani waa isku dayay inaan mataqaanaa aa sameeyo, laakiin qofkan qof weyn waay. Haddee maanta dhan wixiisa okay aa dhahay, waa iska celinaa. Shalay hadaa baryahay, maantana waa iska celinaa micnaha. Haa, ani
Iyada xataa wax ka habar yar, iyada xataa wax kaama quseeyaan. Adiga maanta Kanadaa joogtaa.
nin hadduu yahay, nin hadduu yahay waa la garta, moogtahay.
Laamahaagii lagugu talagalay oo howlahaaga kaa jireen, laamahaas aad laamahaas hawshaada ka dhammayso. Muhiim maba ahaba ayaga dhan inaad soo qaado ama ay ku confuse kaa dhigaan. Please, hawshaada qabso.
Igu halee.
Horta Maxamed, waxaa kugu mahad celinaa sidaa u fahantay. Waxay rabeen, ma fahmaysaa, inay ku abuyuusaan ee ku dhahaan anaga na hoos joog oo views ay kugu raadsadaan sida oo xalay oo views lagaa soo raadiyay.
Maya. Bakeeri biyo qofka Soomaaliga hadduu ku siiyo, wuxuu rabaa inuu kaa matajiyo.
Ma fahmaysaa?
Maalin kasta waa kugu sheeganaa, shalaan bakeeri ku siiyo.
Maya. Qumay waxay rabtaa Xabiibo Cabdille gacanta inay ii geliso.
Exactly.
Wax kale ma rabin.
Waa fahamtay.
Wax kale ma rabin. Waxay rabtay Xabiibo Cabdi inay la shaqeyso oo mataqaanaa dacwadan iyo waxaan aaska boboojeeyo. Maryan iyo mataqaanaa Jamaal sidiyaa lagu balamay iyo Xabiibo Cabdi. Anina mataqaanaa maalin walba filin kalaa lii keenaa, maalin walba sharciyaasha saanay noqonayna lii keenaa, maalin walba mar Xamar yaalaan sharciyaasha, marna Canada yaalaan, Royal lagugu soo dhiibaa, mar waa lagugu soo diraa, mar 4 maalin sug, marba filin igu dul keenayeen, ma fahanti?
Ana Xasanow inaan hadlaan rabaa.
Ade hadda gacan kale ma ku jirtaa? Taasaa muhiim ah. Mise gacanta Jamaal iyaad ku jirtaa adiga?
Alxamdulilah, waa ka baxay, waa ka baxay.
Abaayo, ma hadli karaa?
Okay, Khayr waay.
Walaashay Justice.
Alxamdulilah.
Justice, ma hadli karaa wax yar, abaay?
Warsur, welcome. Adigoo qofku soconaynin soo dhawaaw.
Abow, aan qof ma ku socday. Waxaan rabaa wiilkan yar oo Walaashay.
Maya, maya. Dhaaf gabadha, gabar ku soco, qof keertaa ku socoto meesha. Anaka xaqaan ka hadleenahay ninkaan.
Wiilkan yarka ah arrintiisaan rabay inaan xoogo yar, abow, kaala hadlo adiga iyo dadka wax fahmayo. Markuu horta qof war bilaabo, Xasano, waxaa ogaataa dadka inay ka dhex galin oo mabda'iisa uu ka hadlo. Kabacdi markuu maygan iska dhigo, ilaa caawa dhan ma hadli kariye, inuu qofka markaas qabsado wixii qalad iyo wixii sax asaga uu saxa fiican. Qofka hadalka haddii lagu googooyo, dadku wax ma fahmayaan. Waxaan rabay inaan kaala hadlo wiilkan. Ilaahay moog cid uma baahno hadduu Kanada joogo, hadduu asaga u baahan yahay. Ani dadkan ma aqaani oo badan.
Ani cid ma u baahni, ani cid ma u baahni, beentaada ma, laakiin walaalahayga iyo hooyadeeda u baahanahay.
Waa runtaa, laakiin waxaa habreer macaan kuu sheegaya, habreer macaan, ilma adoo kale aniga dhalay. Ani Canada deganaan jiray, waalidkay hadda degan. Haddii wax bini aadan muu baahan, waxay u baahan tahay meesha birth certificate-kaaga laga soo qaato inaad kasoo qaadatid. Guri address bisa u baahan tahay, addresskaa degan tahay, hooyada iyo aabaha magacoodii meeshaas kugu dhignaa inuu kaa qaldan yahay, baasaboorka lagu siiyo ku dhigan yihiin. Haddaad rabtid, ani waa kuusoo travel garaynaa, Toronto waa kugu imaan karaa, waa kuwadaa meesha ceertaan ku geynaa, address guriga hooyadeen kaaga dhigaa, waan kusoo wadaa, waraaqdii birth certificate-ka soo qaadanaya. Adiga waxaaga adaa isku tutoosisan kara, qof uma baahnid. Marka waxa aad ka rabtid sharci, markii adiga ayareed lagu waday, 5 sano kabacdi wuu dhacay baasaboorkaas, non exist waa, ma jiro. Baasaboorkan hadda aa wadato yariiska ah aa magacaaga iyo informationkaaga saxda ku dhigan yahay. Waxaa u baahan
Waa ogaa, laakiin anaga qofaa ku dacweynona, qofaa ku dacweynona mano.
ها, laakiin fiiri, kow adigna sharcigaaga heshid waay. Adiga waa inaa heshid sharci, ma aha baasaboorka. Baasaboorkan hadda lagu soo siiyey, lagaa soo siiyey Nairobi, wuxuu ahaa meel walba aa istaagtid hal baaluu leeyahay. Mise waa beentay? Adaa hadda baasaboorka haya, baasaboorkan Hal Fiiri, aan dhameeyo.
Maya. Abayo. Isaga Nationalitygiisa Canadian waay.
Waa fahansanahay aniga.
He's born in Canada.
Waan fahansanahay.
Haa.
Baasaboorka lagu soo siiye one baaluu leeyahay, go home aa la dhahaa. Baasaboorka hal xaanshuu leeyahay. Markaa Canada ku timaadid ma shaqaynayo. Only thing uu ku shaqaynayo waxay tahay
Abuujaaga, waa ku salaana, soo dhawow. Caaqilkii weynaayaa yimid.
Informationkaaga saxsanaa bas.
Abuujaaga.
Aan hadlo, abaayo, aan hadlo. Markaan dhameeyo geedkan waa idin dhigaa. Baasaboorkaas informationka, waraaqdii shaqada ku raad, waxaa ku raadsanaysaa adresskaaga.
Abaayo, waqti Wax kaloo la sheegi karaa badan. Ninkan waxaa sheegaysa waa loo qabtay. Why wasting time, abaayo?
Bas Haye, bas marka I didn't know aniga intaas la sheegay.
Maxaa qaldan? Habeenay maalin warbixin bixinaaye, waayo hadda sheeko dib loogu celiyey. Ninkan wuxuu u baahan yahay, waa lidii sheega haddaa u qaban kartiin. Riwaayadan waa soo dhoofaa iyo intaa imaana iyo xabadkaan tumana, xabadkaan tumana, feegaa joojiye.
Lawyer u baahan Muxuu u baahan yahay? Noo sheeg wuxuu u baahan yahay.
Ninkan time for action waa caawinaadu u baahan yahay.
Lawyer u baahan yahay.
Horta muud kala kala dee adinka waa naga dhaafay.
Wixii loo qaban lahaa lidii sheegaa haddaa qaban kartiin qabta, laakiin riwaayadan joojiya. Qiira jabaankan joojiya. Qiira jabaana qof kasta soo fuulaa meeshaan. Waxaa la rabaa ninkan caawinaadu u baahan yahay idiin sheegaynaa, annagaa ka warqabno wixii loo qabtay. Inaa ka sheekaysan u baahnin, waa la soo qabtay kuwaas isbaasti dhabarkeenay jiraan. Waxa hadda la qaban rabo aa lidiin sheegaa bas haddaa qabanaysiin.
Haddii kale soo maaha, gurigiina iska aadano, xaafadiina no, ilmihiina iska raaxaysano. Maxaa idin dhibaayo? Baashaan baashaan dhegeyso.
Noo sheeg wuxuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay noo sheeg.
Baashaan dhiig miiray u baahan tahay.
May fiiri, abaay.
Dhiig yaa miiri karo? Anaa hadlaya baa Waa dhamaysta adiga mogtahay message-kaa waa gudbisay.
Horta gabar walaalay. Mudiska garab ma fiicna haddaay camal dheeman sheekada haddaay waxay ka bilowday maxay isku yihiin ciddaan iyo dib aan u laabanaynaa naga dhaafa.
Waxay u baahan tahay baashaan Yaa dhiig miiri karo?
Ah.
Qofkii dhiig miiri kara gacantaa taago. Number one soo qor haddaa dhiig miiri kartid. Waa lagu qoraa, waa lagu xisaabtamaa.
Abuu Abuu anii qor. Anaa diyaar
Laakiin haddaad dhiig miiri karin oo riwaayadda iyo meesha entertainment u joogtid, entertainment noowa.
Anigii qor, anigii qor, anigii qor.
Qor abuu, abuu, anigii qor.
Let's entertain, let's entertain, let's entertain. You understand? Let me talk to the marka waxaan la hadlayaa say wallahi aan la hadlaa. Say wallahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Hadal.
Awlak maxaa qabta kaan hadlaayana soo fuulba daadaadiis waa ka aamusay marka.
Mamuud galahe bis naga dhaafa bis waanba waa dejinaa kulli naga daaya aan is ixtiraamno. Ah, okay. Waa adaga buuqaa nagu furteen marka waa idin soo wada qabanaa hadda kadib. Marka hoos aan iska wada tagno because means saan wax isku fahanno meesha buuqaa dhacay. Soo laabo, soo laabo Abujidaan, soo laabo Abujidaan, gacanta kor soo taago. Maxamed adna soo taaga, labadiina gacmaha soo taagta. Ah, Abujidaana iyo Maxamed soo noqda, soo noqda, soo noqda, kor u soo kaca labadiina. Ah, macnaha waxaa waaye in la isxushmeeyaa fiican mugtaha baasha. Dii kale waxay noqonaysaa inaan annagii isku buuqeen meeshaan. Buuq ma dhamaa cidda dagaalaa meeshaan caawa dagaal waaye. Dagaalkan qofka kasoo qayb galayo soo gal hadda iyo sheeko bilowgeeda ma rabna annaga. Maxamed soo qabsa adnay, dagaalaa bilaabanayo, dagaalkan yaa kasoo qayb galayo hadda iyo sheeko kow intee ka bilaabatay iyo dhereg dhacsi iyo waa laga fiican yahay. Ninkii Maxamed dagaal saxaa lagu soo qaaday shalana waa lagu haayay, maantana cadcadeeyaaba loogu yimidba. Qolaa hadda laga soo furtay, qolaa waxaa ka soo furtay dadkii oo ka dacwoonayay iyo group beebeenay say wallaahi la baxeen, laakiin aan ahayn say wallaahi. Ma rabtiin inaad dadkaas aad wax ka difaacdiin walaal, welcome. Haddii kale iska dhaafa. Maxamed ilaah buu leeyahay, ilaahay baa u qoray meeshuu mar lahay. Soo dhawow Abujidaano. Nervosi ayna geliyeen, annakana waa galnay. Ha, Maxamedna waa ii saaran yahay. Okay, labadiina marka waa isweyneyn kartiin.
Noo habay maya, noo habay.
Waa kan.
Labadeena korna gey.
Ah.
Maya, labadeena korna gey.
Waa kana labadiina, waa kaasaa baasha. Qofkii oo idinla dhimanayo waa inii soo qabanaa. Aniga fiiri waxaa igu dhacay, qof baan soo qabtay. Bal fiiri Abujidaanow, qof baan waxaan usoo qabtay, asxaabnimaan usoo qabtay, ehelnimaan usoo qabtay, isoo qabo i dhahay. Ilaan qofka aniga ehelnimada aan usoo qabanayo wuxuu rabaa inuu Maxamed caayow rabaa. Ma ogi aniga marka daacadaan iska ahay, daacadaan iska ahay. Waxaa la yidhi qolka ugu tag, Maxamed soo caay, adeer isoo qabaa lay dhahay. Habeen dhexdaasoo kale waa soo qabtay qof waalid u tahay oo sharfaysid oo la soo diray oo meeshii kale laga soo diray. Fiiri, aan ogahay qofka soo diray, adna aan fahmayso wiilkii la caay. Caawa haddana sidoo kale waa soo qabtay, dushaydaa la rabaa in lagu caayo. Yaa soo dirooyo? Waa ogahay qofka soo dirooyo, walaashay yaa soo dirayso, waa ogahay. Ilmahan aad soo diraysid anigana adeer markaa idhahdiin aan soo qabto i ixtiraama, nin weyna ahay. Maxamed dushayda kuma caayi kartiin. Walaalayaal, qol soo furta, qol markaad soo furtiin ka caaya meesha, ka caaya haddaa rabtiin. Ya saas waay. Soo dhawaada marka akhyaarta sharafta leh, Maxamed iyo Abujidaana, soo dhawaada.
بسم الله.
Walaalayaal.
الحمد لله.
Ku soco.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa inaan appeal u diro dhalinyarada youthka ah. Ani youth waxaan aqaanaa 30 years and below. Youth waxa weeyaan they are the new generation of Somalia. The new generation they are our kids, they are our children. We love them, we admire them. They are the one who were behind the success of Muhammad. They did a lot of work. What they have done, we know what they have done.